Kaalimood ardada gashay 10-ka kaalimood oo ugu horeysa guud ahaan imtixaanka, magacyadooda iyo natiijadooda. Waxaa haray guud ahaan kaalinta koowaad waxaa galay ardayga la yiraahdo. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Galmudug, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku aadan oo adeegidda ummadda reer Galmudug, waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan Talaado 20-ka bishii sideedaad 2024 oo in aan soo bandhigi doono natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024-2023, kaas oo wasaaraddu ay qaaday sanadkii lixaad. Waxaa imtixaanka la qaaday laga bilaabo 8-da bishii lixaad 2024 ilaa iyo 11-ka bishii lixaad 2024, isla markaana lagu galay 35 xarumood, ama aan dhaho 35 xarumood oo ku kala yaala 18 degmo ama deegaan oo ka tirsan Galmudug. Waxaa si guud ahaan sanadkan imtixaanka loo qorsheeyey ee fasalka sideedaad tiro arday oo gaaraya 6731 arday, kuwaas oo natiijadooda celcelis ahaan ay ku cad yihiin hoos. Warbixinta ardada, natiijada ardada imtixaanka loo qorsheeyey. Waxaa guud ahaan imtixaanka loo qorsheeyey inay u fariisato sanadkan sanad dugsiyeedka 2023-2024 tiro arday oo gaaraysa 6731 oo kala ah gabdho 3144 gabdhood, halka wiilashuna ay yihiin 3587 arday. Warbixinta ardada imtixaanka u fariisatay. Waxaa imtixaanka u fariistay 6574 arday oo kale ah 3066 gabdhood, halka wiilashu ay yihiin 3508 arday. Warbixinta ardayda imtixaanka ka maqneed. Waxaa guud ahaan imtixaanka ka maqnaa oo u fadhiisan ama soo haleelin 208 arday oo kale ah 78 gabdhood, halka wiilashu ay yihiin 79. Celcelis ahaan natiijada ee ardayda heshay guud ahaan waxaa gudbay 6396 arday oo kale ah 2989 gabdhood, halka wiilashu ay yihiin 3407 arday. Waxaa haray guud ahaan 178 arday oo kale ah gabdhaha 77, halka wiilashu ay yihiin 101 arday. Waxaan halkan rabnaa sidoo kale inaan kugu soo gudbino tobanka ama aan ku shaacino 10-ka kaalimood ardada gashay 10-ka kaalimood oo ugu horeysa guud ahaan imtixaanka, magacyadooda iyo natiijadooda. Waxaa xusud mudan in sanadkan 10-ka kaalimood ardada gashay toddoba ka mid, sideed ka mid ah ay yihiin gabdho, halka inta kalena ay yihiin wiilal. Kaalinta koowaad waxaa galay ardayga la yiraahdo Nasro Jaamac Salaad Cali, iskuulka Ayatiin Cabudwaaq, oo darajada E heshay, celcelisna heshay 96.78. Kaalinta labaad waxaa galay Nimco Faarax Maxamed Cabdulaahi, iskuulka Ceeldibir Primary School, degmada Hobyo, oo heshay darajada E, dhibcaha celcelisna heshay 96.56. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdulaahi Cabdi Cumar Abshir, iskuulka Ablaal Primary, Dhuusamareeb, oo helay darajada E, dhibcaha celcelisna helay 96.55. Kaalinta afaraad waxaa gashay Nasteexo Iraad Maxamed Wardheere, iskuulka Howlwadaag Cabudwaaq, oo heshay darajada E una dhiganta dhibcaha celceliska 96.48. Kaalinta shanaad waxaa galay Saabiriin Maxamuud Jaamac Aadan, iskuulka Cabudwaaq Primary ee degmada Cabudwaaq, oo heshay darajada E, dhibcaha celceliskana u dhiganto 96.43. Waxaa xusid mudan kaalinta lixaad inay isla galeen laba arday oo isku dhibco heleen. Labadaas ardayna waxay kala yihiin Axmed Mahad Salaa Axmed Mahad Cali Axmed, iskuulka Beder Primary School ee ku yaala Gaalkacyo, darajada E, dhibcaha celceliskana helay 96.36. Isla darajadaas ama isla kaalintaas waxaa kula jiro, kaalintaas lixaad waxaa kula jira ardayga Nasiib Maxamed Siciid Axmed, Hobyo Primary School ee ku yaala degmada Hobyo, oo heshay darajada E, dhibcaha celcelisna u dhiganta 96.36. Labadaas arday waxay isla galeen kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa galay Daahir Cabdirasaaq Jaamac Warsame, iskuulka Shire Jaamac ku yaala Cabudwaaq, wuxuu helay darajada E, dhibcaha celcelis u dhiganta 96.35. Kaalinta sideedaad waxaa galay ardayga Iqro Nuur Cali Maxamed, iskuulka Dayax ku yaala Godin Labe, ee heshay, waxayna heshay darajada E oo dhibcaha celcelis u dhiganta 96.29. Kaalinta sagaalaad waxaa galay ardayga Nimco Cabdulaahi Axmed Faarax, waxay Nimco Cabdulaahi Faarax, iskuulka Taakulo Primary School ku yaala Cabudwaaq, waxay heshay darajada E oo dhibcaha celcelishaan u dhiganta 96.28. Ugu dambeyntii, kaalinta 10aad waxaa galay ardayga Faatima Maxamed Yuusuf Ibraahim, iskuulka Ayatiin ee degmada Cabudwaaq, oo heshay darajada E, dhibcaha celcelis u dhiganta 96.21. Intaas kadib waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardada imtixaanka maantay dugsiga hoose dhexe u gudubtay hambalyo iyo bogaadin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan waalidiintii iyo ehelkii ka qayb qaatay ardadaasi sidii ay imtixaanka u geli lahaayeen, yoolkeedana ay u gaari lahaayeen.